Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa Barcelona iyo la wareegidii ay la wareegeen Gordon, Alvarezna waa ku xigyaa. Wax walba ku saabsan Barcelona baan eegi doonaa iyo suuqeeda. Real Madrid qudheed waan eegi doonaa, iyana saxiix bay ka bixinayaan 120 milyan. Barcelona haddii ay horay Barcelona oo shid lagu ogaa hadday Gordon gadanayso, Real maxaa iyaalay tiracwada fadhi ma iyaalo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan Manchester United kala iibsigeeda, warbixinada ku saabsan xaaladda kooxda Chelsea, warbixinada ku saabsan Arsenal iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay baan eegi doonaa, guud ahaan xulalkii iyo kuwa kale. Saxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share lagta muskadirka saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isla saxaabtay, maqaarkii baan eegi doonaa. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Maqaarkii iyo kala iibsiga ciyaaraha waxa ugu weyn aan reer Barcelona ka gaarno maanta maalin la idin ahayd yaa wallahi Barcelona mucaarad maanta waa sarjibisay nimankii shiidle si loogu ogaa oo loogu ogaa Barcelona oo Gordon sheekadiisa soo gashay duur maqribna ku kala baxdaya. Wallahi ka weyneed. Hadda Gordon waa duulay, yacni waxa weeyaan maanta tijaabada caafimaad ayuu Barcelona u marayaa, Catalonia ku maraa. Ka warne soo bandhigidiisi maanta waa tijaabadiisii maanta waa Anthony Gordon. Wallahi Barcelona saa maanta suuq ugu madax fudeeday yaa arko intaad ka hesheen ma soo daysateen yaa wayaay waa la yaabay niman yaabina waa yaabay dhihi jiri yaa. Mararka Barcelona si aadan xagaga soo jacburin doontaa ma islahayne nimanka waxbaa u aruuray. Ka war watuu madaxweynaha Barcelona dhahay aniga waxbaan hayaa lacag, yacni faa'iido dhaqaale baanu samayn oo tuu lahaa. Marka waa ka Anthony Gordon warkiisu allohama walaal waa lagu kala baxay Gordon. Marka hore waxaa galabtu markaan warkaan soo sheegin waxay ahayd in Gordon uu yidhi anigu Barcelona waan rabaa, keliya Barcelona baan rabaa. Marka hadda waxaa la yidhi markaas waxaa marka dhinaa inay ciyaaryahanka la heshiiyaan iyo inay mataqaanaa yacni kooxaha heshiiyaan. Intaasna waxay ku dhaceen adiga 6dii maqribnimo ilaa iyo 7dii fiidnimo way isku dhamaatay. Kadib Barcelona markii meesha aanu joognay warka hore kusoo sheegnay in wax walba ay okay Barcelona yihiin oo ninkii qarka u saaran yihiin oo ay Newcastle Barcelona hadlayaan. Kadib ciyaaryahanka heshiis la gaartay shakhsiga ah. Markay ciyaaryahan ka dhamaysteen, Newcastle ah 80 milyan dhah laga geliyay 80. Hay Allah cidi lacag wariya intee ka keeneen lacagtan 80 milyan ah miiska loo saaray Newcastle. Warkama soo celin. Adimaaba 80 keentay ay yidhahdeen, ma lagu dhibaa yidhahdeen, keen Barca waa laga qaadaa. Adiga maaba 80 keentay. Bayern Munich waa la tusay, Bayern Munich waxaa la tusay inay Barca lacag leedahay. Saacad ugu dambeeyey madaxweynaha Bayern Munich baa wuxuu u gafay Barcelona, wuxuu yidhi Barca harkii ma gadan karto, waa shiid buu yidhi, lacag ma haystaan. Haddana ninkii iyagu rabeen baa lagu garaacay. Weliba Bayern Munich waxay yidhahdeen lacagta waxba kama bixi karno, lacagta Barcelona Gordon ay usoo bandhigtay anaga ma dhiiban yidhahdeen ya. Marka Newcastle waxay aqbashay dalabkii Barcelona bay aqbashay. Ma og tahay tartan ayaa Barcelona loo jiray, keligood maanu ahayn. Bayern Munich soo gashay tartanka, laakiin qiimuhu aad buu ula baatay mar raba haddii 80 laga hadlayo. Marka Newcastle dalabkii Barcelona marka cid kula tartami karta lama hayo macnaha qaada ninkii maanta tijaabadiisa caafimaad wixiisa maraya. Marka ogow Bayern Munich iyagaa nimankan kacsaday, ha u dulqaataan. Bayern Munich waxay rabeen markii hore ninkan iyo Diaz iyo garabkaas inay kusoo adkeeyaan, labada garbood weli inay sii adkeeyaan bay doonayeen, Olise iyo ninka la yihahdo Luis Diaz. Marka waxa weeyaan 25 jirkan halkaas buu maray. Weliba heshiiskiisa waxaa ku jira qayb mustaqbalka haddii Barca ay damacdo inay Anthony Gordon iibiyaan, in Barcelona lacagtaas ay Newcastle wax ka siiyaan ayaa heshiiska qayb ka ahayd. Marka warkan dhan waa war rasmiya oo adduunka dhan laga qoray. Xan iyo waa soo dhaafay, way ku dhowdaa hataa wuu soo dhaafay, qarka u saarata wuu soo dhaafay, waa la heshiiyaanba joognaabe. Kaliya waxaa dhib inaad maqasho Gordon wuxuu ka degay magaalada Barcelona, Gordon tijaabada caafimaad safaradiisii waa kan, Gordon waa lasoo bandhigay, bes waa isku dhamaaday. Kooxin labadii kooxna way farxashteen. Sidoo kale waxa weeyaan ciyaaryahanka kooxdana way farxashteen. Anthony Gordon sanada 2024 wareysi waxaan arkayay saacad ugu dambeeyay asoo dhahaya waxaan rabaa inaan aado koox aan ku guuleysan karo, koob aan ku qaadi karo, caawinadeeda iyo goolasheeda aan ugu faa'iideyn karo. Walle Anthony Gordon waliba saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegayba goor raba wakiilka Gordon inuu Barcelona arrintan u joogay shalay si arrinkan loo dhamay. Arrinkan marka hore daha gadaashiisu ka socday duureedilow si cad u soo baxay ya, laakiin wakiilkiisa maalin ka hor ayuu Catalonia joogay. Marka waxaa la isweydiinayaa weerarka Barcelona daafacyo badan qaracan bay ku ridayaan. Ugu dambeyntii 11 sano oo bilaa Champions League la'aana, xagaaga dambe Barcelona waa soo tashanaysaa. Xagaaga dambe Barcelona oo shub ah ayaa la arki doonaa kolley ya. Horta wixii mucaaradnimo waa gooni. Anigu aqaana bogtaa nin oo ciyaaraan macnaha weyn Kooxda la xifalta markay qaadato waa aqaanaa. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kaas muxuu yaqaanaane, kaas muxuu ya wareer ragas celisiin kugu dheer adeer ragas adeer ragas celisiin kugu dheeraan ya. Saasaan Soomaali ku aqaana, mugtahay. Hadda haddii Mbappe maanta koox ay qaadato, waxay dhahay, mataqaanaa, kaas muxuu yaqaanaane. Hadda haddii Yamal ay koox qaadato, Ingiriiska kooxooda mid ay qaadato oo kuwa kale ay indhaha ka fiirinayeen, waxay ku leeyihin, mataqaanaa, kaas muxuu yaqaanaa Yamal ay ku leeyihin, Mbappe muxuu yaqaanaa ay ku leeyihin. Marka hadda waxay ku leeyihin Gordon, kaas maxaas yaqaanaane, ah, kaas cisbitaalley waaye. Cisbitaal horta waxa weeyaan Rashford ba Ingiriiska cisbitaalley ku ahaan jiray, laakiin Premier League iyo League way kala duwan yihiin. La Liga waxa weeyaan qabow waa baraf, waa isaga ordi kartaa micnaha ya, laakiin Premier League jug iyo jangalaf, horyaalka physical waa sac ugu dambeeya. Horyaalka Pep Guardiola laga sheekeeyey weeyaan oo waxaa ka sheekeeyey ninka hadda caawiyaha u ahaa oo Liverpoolna Klopp la soo shaqeey jiray. Wuxuu mataqaanaa markuu Pep ii wacay oo caawiye u noqonayo, wuxuu igu yiri, "Niyow, niyow, kaale ila shaqeey. Horyaalkii waa isbedelay, horyaal physical buu noqday. Waxaan rabay inaan dhiso koox physical horyaalkan kaga qaraaban karta xaaladda iyo marxaladda lagu jiro maanta ee gagamowga iyo koorna koornadan koox maalan kartaan raba oo weer leh." Marka horyaalkaas physicalka waa oo xataa Pep Guardiola ka qayliy waa. Marka ninkan waa ka soconaya Spain. Waa ogahay cisbitaalle waa yahay runtii, ciyaara qaar soo maqnaan jiro arki jiray, laakiin ninkan waa xun yahay. Ninkii ku dhaha been war ninkan argagixiyo waa war ninka haddii inta loo dhigo dadka dhanka kale ordaya waa. Marka waxaan idin leeyahay difaacii raba inuu joojiyo Yamal iyo Raphinha maar u weysene oo lagu daray Gordon ka war. Yamal iyo Raphinha waa diyaa wax laga qaban waayo oo labadooda xataa hadday Barca u caafimaad qab yihiin, xataa wax kale Barca u baahneen ayaa lagu sii daray Anthony Gordon. Marka waxba lagama qaban karo Barca xagga dambe ya. Hal meel bis ayay tahay Barcelona inay iska soo adkeeyaan wadhanka difaaca, laakiin ma arkayo ilaa hadda war dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka difaaca. Bastoni ayaa ku macaan lahaa. Hadda waxaan arkay madaxweynaha Inter Milan Marotta wuxuu sheegay, mataqaana, heshiiska Barcelona iyo Bastoni uu isku rumaaday wey macnaha, maxaa yeelay taageerayaasha Inter hadda way degi karaan buuri, yani qalbigood ha degsadaan, maxaa yeelay ciyaaryahanku mana baxayo, imana dhihin waan baxayaa, halkan uu ku faraxsan yahay. Bastoni jabtarkiisa Barca uu xiran yahay macnaha. Marka Bastoni waana war serious warka aan hadda Bastoni kaga sheegayo, Bastoni ma soo socdo. Marka Barcelona difaac marka afka hore la iska dhisaa mooyaane difaac saan lo iska ahaana oo dhexda laga xirinayo xoogaa. Marka wax waa, laakiin afka hore wax waa dhalinayn. Hadda fiir Bayern Munich iyo kale iyo PSG oo kale difaac ma qabaan, laakiin afka hore waa dhalinayn, waa dhalinayn, waa dhalinayn. Inkastoo Barca ku fiicnaan lahayd lacag waaba quur rabaane halkood difaac inay kusoo darsadaan. Marka waxay u muuqataa Barcelona inay xoogaa difaacaga dambe basrin rabtay u muuqataa oo ay mataqaanaa isticmaali doonto Ibrahimow, Ibrahimow, Ibrahim Tunkara maalla Ibrahimow ya ko oo academy u ciyaaray iyo wax noocaas ku jacbur rabtaa meesha. Saas arkay waa la soo dalacsiinaysa cunug yaro shub oo waxa weeyaan ciidaheena Africa weeyaan ya. Marka Tunkara ya lagu jacburinaa meesha, laakiin afka hore dab weeyaan Barcelona. Marka waxay ku fiicnaan lahayd hadiiba ay suuq lacag badan gelinayaan inay meesha kasoo dhisaan. Marka waxaa kaloo la isweydiinayaa imaanshaha Gordon waxay saameyn ku yeelanaysaa baa le runtii ninka la yirahdo Rashford. Waxay u badan tahay Rashford marka Barcelona inay toos u iibsanayn, waana saxo. Rashford iyo Gordon maxaa la isugu haysanaa? Haddiiba Gordon garabkaas kale uu ku kori karo, waay Rashford oo ceshanaysaa? Inkastoo Rashford uu Barca u dadaalay oo uu seasonka siiyey, maxaa ridaye, 14 gool, 14na uu caawiyey 49 ciyaarood, haddana waxa weeyaan wararka qaar shaki bay ninkan uu gelinaya. Waxaa leeyahay runtii inuu bixi karo ayaa la malaynayaa heshiiskan oo Gordon ninkan saameyn buu ku yeelanaya baa leeyahay. Laakiin war kale baan arkayaa oo ay qorayaan wariyaal waaweyn oo suuqa ku xariifsan. Waxay leeyihiin Barcelona weli suuqa kama farxalin. Weli Barcelona heshiiskan waxay rabeen intan World Cup-ka bilaabin ay rabeen Gordon inay ku kala baxaan. Laakiin waxaa leeyahay dad u malaynaysaan Barcelona suuq ka dhamaatay, ma ka dhamaan. Barcelona weli heshiisyo kale ay suuq ka samaynaysaa. Weli waxaa la sheegay heshiiska oo Gordon saameyn kuma yeelan doono kan Rashford iyo in weeryahan lagu soo daro kooxda, Rashfordna in la celiyo aan weeryahan lagu soo darsanaa. Waryaa xidii dhaqaalaha intay ka keeneen? War nimanku waa noo gambanaayeen ka war. Waxaa la sheegay marka Alvarez Barcelona ay keensan doonto, hubaal Alvarez inay Barcelona keensan doonto. Waxaa isweydiinaysaa Ferry, haddiiba 80 milyan lala aaday Gordon oo ay haddii atleetkii kula hadlaan kula gorgortamaan 80-kaas la dhihi karo 10 le kusoo dar ama laga qaadan karo, way Gordon loo aada? Ma fahmi kartaa? Barcelona lacagta waa haysaa oo la yirahdo Julian Alvarez ama weeryahan lacagteeda waa haysaa Barcelona, taasaa ku cadaynaysa. Waxaa la yidhi meeshii kooxda yacni oo u muhiima ayaa la horumariyaa. Maanta ma kula tahay iyadoo Barcelona lacagta Alvarez aynan hayn, lacagta weli iyagoon hayn, way ay garab oo Rashford ku jacbursan kartid yaa oo 20 koob baa Manchester iska sii kartid iyo 30 koob iska sii kartid, Why aad mataqaana Gordon u qaadanaysaa? Ma jirto. Marka Barcelona waxay meel ku og tahay. Barcelona marka lagu leeyahay waxba heshiiska ma saameyn, marka lagu leeyahay Alvarez ama Rashford xataa ma saameynayo, been maca. Marka Barcelona lacag ay haysataa, waraa soo socdo, arrinta saam ku dhamaanaysa. Alvarez sac ugu dambeeyay waxay warku sheegay inuu ku wargeliyay Atletico Madrid, waan baxayaa, waan tagayaa wuri. Macnaha Simeone xataa wuu yiri ninkaas go'aankiis mar uu gaaro leeyahay isagaa og. Marka xataa Simeone xataa wuu quustay. Marka xogaa Atletico marka caanule isma jecel nin, maadaama Barca ay Spain ka ciyaaraan oo isnacab yihiin, ay caanule isla yihiin. Laakiin si kastaba haddiiba ciyaaryahanka uu buushgareeyo Barcelona wax weeyaan okay weeyaan. Maalin Deco xataa oo heshiiskan hadda England kusoo dhameeyey Gordon ayaa maalin wuxuu yiri, mataqaanaa ma bedeli karno leeyahay, ayuu yiri Lewandowski bedelkiisa ma keeni karno, laakiin Alvarez aan isku daynaa uu lahaa. Marka Barcelona oo maanta 80-kaas oo ama 90 milyan ku heli kartay Alvarez, haddiiba ay Gordon ku qaadatay 80, Alvarez lacagtiisa waa la hayaa, taas shaki kama taagno. Marka intaasu waa Barcelona, maalin weyn bay Barcelona qaateen runtii. Xaaga dambe Barcelona waxay rabaan Champions League dhibay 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 in lasoo afjaro. Walle markii Alvarez iyo Gordon iyo Yamal garoonka lisla soo geliya ama Rafa, hey asiri waraa jiri danuujka yeero. Dhankan Madrid qudhoodo yaan suuqooda ka bixin. Saaca ugu dambe warar waaweyn baa jiray oo kala iibsiga ciyaaraha, laakiin horta Mourinho aan ku horeyno. Mourinho waxaa la sheegay haddii uu Perez madaxweyne noqdo tababaruu noqonaya, laakiin haddaanu noqon ninkan kale wuxuu saca ugu dambe sheegay aniga Jose Mourinho tababar ima noqonayo. Waa si cad u sheegay ninka campaign kula jira campaign, wuxuu yidhi aniga Mourinho tababar kama dhigi doono, anigu waxaan keensan doonaa wuri tababaro cusub ee mar wuri tababaro kooxda ugu soo shaqeeyey, xataa tababare ayaan la sii heshiiyey uu leeyahay runtii, oo hadda koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta maamula, laakiin idin sheegay wuri macnaha. Marka ninka Enrique leeyahay yaa waxa uu tababaro gooni ayuu la imaanayaayo, Mourinho ma noqonayo. Wuxuu yidhi aniga macalin kale ayaan soo wataa. Laakiin isla Madrid arrinteeda, Madrid horta waxaa waa la saca ugu dambeeyey Mourinho laba qad dhexe, mid burburiye iyo mid kubad abuure, difaac 4 ilaa 6 saxiix ayuu dalbaday lahaa Jose Mourinho. Dadka khadka dhexe uu doonayo hal abuurka iyo burburiyaha waa Rodri iyo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez saca ugu dambeeyey waxaa isna wararka xanta ee soo wada kordhaya ay sheegayaan, weli ninkan ma soo gaarin stageka warka sida Gordon ma soo gaarin ya oo maanta aan lahayn war Gordon warkiisa waa serious, laakiin warar xan ah ayaa weli waxay sheegayaan oo wargeysyadu war qorayaan, waa xan bay taagan tahay in ninka la yiraahdo Enzo Fernandez uu codsanayo in Chelsea ay fasaxaan, laakiin imisa lagu iibinaya weeyaan runtii. Waxaa la sheegay in Enzo hadduu kooxda ka baxay Madrid ay qaadanayso, waxay Madrid ku iibsan doontaa lacag 138 milyan. Lacagtaas waxay ka badnaan doontaa lacagtii Chelsea ciyaaryahanada ay hore ugu iibisay, sida kii Hazard ay ugu iibiyeen Real Madrid, kii Arsenal ay ugu iibiyeen Havertz, Mount Man United looga iibiyey iyo Costa looga iibiyey Atletico Madrid ayuu noqonaya lacag ka badan. Marka qiimaha ugu sareeyay ay Chelsea ku iibsan doontaa. Marka ciddii marka qaadanayso Enzo, Manchester xataa waa tababaraha Maresca ayaa rabaa la lahaa. Hadduu Rodri ka baxo Madrid ayaa laakiin la sheegsheegaya wararka. Marka ninkan inuu baxuu rabaa, laakiin lacagta Chelsea waxay ku tilmaameen inay tahay lacag 130 milyan in ninkan ay tahay lagu iibsan doono. Marka Madrid ugu yaraan Mourinho qudhiisana sixiyo badan ay kusoo maqanyaan, laakiin jugta marka Madrid ilaa hadda ku socotaa, ilaa hadda Madrid wax ma qaadan, waxna dhan ma aha, waxaan waa xan waxooda, laakiin Barcelona jubadkay ku haysaa ayaantan Real Madrid. Waxa weeye markii hore liiga ka qaadeen, laba season Madrid koob la'aan dhigeen, xulka Spain ay ku garaaceen, haddana maanta saxiixii Gordon bay ku darsadeen. Saacado waxay u tahay Madrid madax xanuun ah oy Barsha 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 madax ka galaysa weeyaan. Haddaan u laabano kooxda Chelsea, iyaga maxaa u xala? Alonso kolley waxaa la rabaa kooxdaas inuu aad u dhisaa la rabaa, koox iyagaba ay ka taallo, lacagna lagu beelay. Waa sababta Chelsea ma yaqaanaan sida wax loo gato. Kan hadda Arsenal madaxda oo ay qaateen suuqa in Chelsea qaadatay eed suuqa qaliyaysan buu ninkaas yaqaanaa iyo ciyaartoy waaweyn buu yaqaanaa. Fiiri ninkan oo lagu leeyahay 1 bilyan biyuu kooxda ku bixiyey. Tan iyo markuu kooxda la wareegay ninka madaxweynaha kooxda Abramovich bedelay, Chelsea ma ku dhamaysan meel ka horeysa kaalinta afraad. Waxaad arkaysaa inta ninkan Chelsea madaxda uu ahaa, mar 12aad ay ku dhamaysteen, mar waxay ku dhamaysteen lixaad, mar waxay ku dhamaysteen afraad, mar waxay ku dhamaysteen 10aad. Ma arkaysa Chelsea saddexaad ku dhamaysanaysa, ma arkaysid mar saddexaad ku dhamaysanayaan, mar labaad ay ku dhamaysanayaan, iska badaa kow ya Chelsea. Marka saasaa ka xal noqday. Taasu waa taa. Waxaad arkaysaa Chelsea bishii January, hadda waa Chelsea seasonkan Man United Champions League soo aadaysaa, Chelsea Champions League ma aadaysa, xataa tartiib kama qayb galayso. Waxaana kaa yaabinaya January 26 Chelsea waxay lahayd 30 dhibcood, Man United waxay lahayd 30 dhibcood bay lahaayeen ya oo Chelsea ayaa mataqaanaa markaas yacni ugu yaraan tableka xataa ku kala ku saraysay. Laakiin seasonka muxuu dhawaaday mataqaanaa Man United inay kayso 71 dhibcood, Chelsea ay kaystay 52 dhibcood inay kaysteen. Macnaha waxaad arkaysaa Chelsea dib u dhac weyn baa ku yimaaday. Yaa marka go'aanada marka tababaraha ayaa saameyn ku yeeshay. Tababarihii Manchester si fiican buu u shaqeeyey, laakiin Mr. Okoyale kii kale Chelsea loo dhiibay go'aan saxsan maanu ahayn. Marka taasu waa taa, waana Chelsea sideedaba tababar buriski wax noocaas waa lagu yaqaanaa. Tani markii Pep Guardiola uu Manchester yimaaday 2016-dii, waxaad arkaysaa xitaa mataqaanaa inuu sagaal tababare oo kala duwan Chelsea uu gacan geliyey. Yacni markay ciyaaruhu bilaabanayaan kule waa salaama soo maahan, sagaal tababare ayuu Chelsea kula kulmay. Tani markuu intuu isagoo 10-ka sano Man City joogo, Chelsea sagaal macalin buu kula kulmay. Guud ahaan 12 macalin ayay muddadaas Chelsea yeeshteen. Marka waa koox yaab badan oo maanta dhan iska daba ceerin badan oo taa wataa. Manchester United warkooda ilaa iyo maanta Man United waxaa iyana stageka wuxuu taagan yahay warkaas sidii Gordon oo kale. Waxay la heshiiyeen Ederson. Imika waxaa dhiman keliya meesha Newcastle Barca ka heshiiyeen, waxaa dhiman keliya inay heshiiyaan Atalanta iyo Manchester United, laakiin ciyaaryahanku way ka dhamaysteen. Waana war isagana serious ah ninkan. Marka waxa weeyaan qaddex weeyaan dadka traininga daawado inagoo kale naqaana ninkan waa nin aad u halis badan, laakiin tan waxay ka dhigan tahay marba haddii ninkan ay qaadanayso Manchester United in uusan ku biiri doonin ciyaaryahanka la yihahdo Elliot Anderson. Elliot Anderson waxaa la sheegay tartankiisa inay hogaaminayso Manchester City. Weliba ciyaaryahanku wuxuu doorbidayaa ku biiridda City. Marka Enzo Maresca wuxuu rabaa heshiiskan inuu dardargeliyay buu doonayaa. Maresca waxaa la sheegay weerarka waxba kama bedeli doono, sidiisuu ahaanaya Haaland, Doku, Kambalogi wixii iska ahaanayaan. Keliya wuxuu ka bedeli doonaa khadka dhexe ayuu wax ka bedelayaa, maadaama Bernardo baxay, yaa Rodri mustaqbalkiisa la hubin, yaa ugu yaraan meelahan buu wax kusoo darsan doonaa baa leeyahay ninka. Marka Manchester waa laga hogaaminaya. Arsenal iyaga Arsenal ay horta final Champions League ku mashquulsan yihiin. Arsenal hubaal xaga dambe ciyaaryahanno cusub baa imaanaya, laakiin Arsenal seasonkan waxaa haysta ninka direct, ninka suuqa u jooga laba arrin. Kow, inuu khashinka nadiifiyo, ciyaaryahanada maalayacniga kooxda jooga inuu buriyo kadib lacagta laga helo. Iyo Arsenal lacag badan bay samaysay already seasonkan Champions League hadday soo qaadaan oo haddaba Champions League waxay ka sameeyeen lacag 120 milyan ka sameeyeen. Premier League lacagtiisii meel taalla. Champions League ku guuleystaan lacag waa extra dheeray si helayaan haddii guuleystaan. Hadday Champions League ku guuleystaan Super Cup-ka Aston Villa ay la ciyaarayaan, haddii xataa ay badiyaan, haddii laga badiyo xataa lacag kale ay ku helayaan. Marka nimankaas lacag badan waa soo aruursay, laakiin waxaa la rabaa si cayaaryahano loo keeno waa in kuwa kooxda laga saaraa, qashinna la buri rabaa. Arsenal war rasmi ah sheegaya in Jesus suuqa ay soo dhigtay cawada. Jesus suuqa la soo dhigay caawa, waxaana yidhahdeen 20 milyan ninkii Jesus ku dafa ha ku dafo. Milan ay kuwaas la igu doonin leedka ninkan Brazil isaga laabto. Yaa kaas la ninkan shan Premier League la haystaa, Man City kusoo daday kuwa markii lagu daro shan inuu yaabaan qiyaasaya ninkan. Marka ma Arsenal waxay tiri 20 ka khafiifinaya tiri, aniga kan 20-kaas ninkii iga qaadanayo diyaara u ahay. Marka ninkan iyo kuwa kaloo maala yacni Arsenal buuxo aa la diraa xagaaga dambe. Daacadii mucaaradow aadan idinku baqaya. Arsenal oo hadda koox aad u xoog badan oo is heshay, aad u dhisan, haddana sixiyo kale suuqa ugu socota, khashimeedan kooxda inta laga saaro ciyaaryahan lagu soo darsan rabo, walle adduunkaasaad nooshahay. Ya wallahi madaxgalka Arsenal inta sanad u noolaan doontaan ma sheegi karo aniga. Marka Jesus caawa suuqa lasoo dhigay, warkaas allooya maahan, waa war serious ah. Dhankan Andy Robertson waree waa suuq, waa suuq waa furmay. Intan kadib suuq la isugu imaanaynaa. Champions League hadduu si toos u dhamaadana koob adduunka ma mar yar yar lagu tutuurasha iyo wax noocaas leh mooyaane, bahasha suuq waa suuq taas u furmay. Nin walba wixiisa hadduu ka urursanayaa. Dadka ciyaaryahanada koox walba waxay rabaan inay la wareegaan si hadhow mataqaanaa yacni Agosti oo orod aysan u gelin marka horyaalka furmayo. Tottenham heshiis bay la gaartay Andy Robertson, waana war serious ah. Ninkan January inay qaataan, laakiin isagoo kooxda xushmeynaya wuxuu xilligan kama tegi karo. Laakiin iminku waxa weeyaan De Zerbi ayaa rabay ninkan, warkiisu waa dhan oo qarka uu u saaran yahay inuu ku biro kooxda Spurs. Waana mataqaanaa yani heshiiska shakhsiga la gaarin iminka labada koox baa dhamaysanaya. Laakiin Curtis Jones ayaa xataa waxay war ku sheegayaan in uu rabo inuu kooxda ka tago suuqan hadda furan. Inter Milan baana doondoonaysay tan iyo January, xataa kooxaha Premier League-na way doondoonayaan. Laakiin iminka saacadda Liverpool waxaan arkayay war xumo ama war aad u niyad jabsan. Frimpong waa laga tagay xulka kadib markii sikan ciyaaro badan aanu ciyaarin, dhaawac uu ahaa. Holland way ka tageen Frimpong oo laguma darin listiga xulka. Rag badan Van Dijk uu ku jiray iyo kii Man City Tijjani Reijnders iyo kuwa kale ayaa loo wacay oo ninkan waa laga tagayo. Taa waata Ingiriiska ku dhiso maalmood ciyaaryahanno badan buu ka tagay oo shock badan, Palmer iyo Maguire iyo Foden iyo kuwo kaloo badan baa laga tagay. Waa Maguire, laakiin aad ay ugu xumaadeen familkiisii iyo hooyadii wixii dhanba. Macalin Ingiriiska waxay yidhahdeen go'aanka ugu xumaa waayadaad qaadatay bay leeyihiin runtii ay yidhahdeen. Marka Maguire aad ugu xanaaqay isaga qudhiisa midda waa Maguire oo fanaanadiisa oo saxiixan loo geeyay Ronaldinho aad ugu riyaaqa. Waa Ronaldinho su faraxsan jeeda, Ronaldinho goodka ku faraxsan fanaanadiisa ka warne. Maguire easy umaleynaysiin daacadda hortiisa kugu fiicnaa. Hadda waa dii ugu dambeyn aan arkay la dhahayo Digne oo aad ugu faraxsan inuu helo fanaanada saxiixan ee Maguire. Ha ciyaar waad moodeysaa, taasna waa taa. Alcamuum, bal waxaan arkayaa nimankii Crystal Palace caawa kooxdii labaad Ingiriis baa haddana u socota inay ku guuleysto koob Yurub. Saddex koox England ayaa final Yurub wada jooga. Maalid Aston Villa waa qaaday. Crystal Palace intaan warka edit garaysanayaan yani arkaya, haddiiba ay badisana waaba san hadda u sheegay ba ku dhamaatay. Haddii wax dhacaana fardhis waan ku darayaa, laakiin hadda 8 daqiiqa ay marayaan. Crystal Palace gool ay haystaan, Rayo Vallecano ku leeyihiin. Matata gool ka dhali, Matata mutahay weeryahan laba laba waa ya asoo laba laba u samaysan oo gool laba laba dhalna oo ku imaadale dhac oo ku siiyey ka war. Marka kooxdii labaad Ingiriiska koob Yurub qaadaysa. Marka Arsenal waa arki doonaa hadday noqon doonto kooxda saddexaad ee ina Sabtida 1 saac habeenimo marka la ciyaaraya finalka PSG ku darsata iyo haddii laga diida. Marka intaasu waa intaa war saxaabta ciyaari waa naga intaa. Nabadgelyo.